Dhalasho ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, saa tiri, dhaxdin ahaanna beledkan ka soo jeeda. Marka waa qof Soomaali oo dhan ka kooban. Ya marka haddaad leedahay madaxweynuhu Soomaali buu godob ka galay, dhinaca kale haddaan ka eegna dee madaxweynaha dumaashigeed weeye. Annaga madaxweyneaanu u qalannaa, ra'iisul wasaaraanu u qalannaa. Maalintii dhaweyd oo aanu kulanka yeelanay madaxweynaha, aniga doodayda waxay ahayd: madaxweynuhu Xamse dabadi, ra'iisul wasaaruhu waa annaga. Ya marka waa jirtay taa in lagu heshiiyey saddexdooduba, Abi iyo Farmaajona ku heshiiyeen in Hargeysa la tago. Laakiin ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu aada uga cawday maalinta madaxweyne Farmaajo aan Nairobi joognay, oo uu uga cawday inuu bixiyey offer ah in uu dhexdhexaadiyo. Ma dhici karto, mana dhacayso waxaa Afghanistan ka dhacay inay ka dhacdo Soomaaliya. Waynu u joognaa, ciidan baynu haysanaa. Aniguna weliba waxaan ahay dadka aada uga soo horjeeda qaadka. Kenya uun ma aha Somaliland $750 milyan baa sanadkii qaad ku baxa.
Somalia's President Hassan Sheikh Mohamud welcomed Turkish naval forces to the capital on Tuesday.
Annagu heshiiska iyadoonaan arag baanu gacanta u taagnay. Waa runa, waa la isweydiin karaa, laakiin waxaanu ka aaminsannahay si loo midoobo in 50% 50-50 loo kala qaybsado baarlamaanka, loo kala qaybsado golaha wasiirada, loo kala qaybsado hay'adaha kala duwan ee dowladda. Taasaa ah ta ay ku soo hiran karaan. Modelka waa inaan geynaa, baarlamaanku waa inuu ansixiyaa, waa inaan madaxweyne ka shaqaynaa reer waqooyiga inuu yimaado doorashada soo socda. Xiliyaa jirtay wakhtigayagii mar walba ay telefoonka toos ugu wada hadli jireen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland badan.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada. Wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Mas-uuliyiintii ugu sarreyso, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ciidamo Soomaaliyeed baa maanta ilaaliya.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Sida aad ka aragtaan garaafkan, dad ka badan 69% daawadayaasha ku xiran halkan subscribe ma dhihin amaba naguma soo biirin, balse waxay iska daawadaan keliya muuqaalada, waa ayna iska tagaan. Taasi waxay saameyn ku yeelan kartaa barnaamijyada aan halkan kusoo gudbina. Si aanay kuu seegin barnaamijyada aan halkan kusoo gudbin, islamarkaana aad dhiirigelin noogu samaysa, waxaad ka mid noqon kartaa asxaabta ku xiran kanaalkan Cabdijaliil Show. Mar kasta oo ay bataan dadka nagu xidhan, waa mar kasta oo aan idiin soo gudbina barnaamijyo xiise leh, islamarkaana aan idiin horkeenna dad sumcad iyo saameyn ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran Cabdijaliil Show. Waxaanu soo wadnaa barnaamijyo aad u xiiso badan, yaanay ku seegin maantaba. Waad mahadsantihiin. Dad badan waxay leeyihiin wadamo badan oo ama quwado badan oo shisheeye wax dhibaato ma arkaan in waddan Kristan ah uu soo caga dhigta Red Sea-ga amaba marinkan muhiimka ah, taasna ay dad badan ay uga cagajiideen amaba dhinac la safan Soomaaliya ama dhinac la safan Ethiopia. Arrimahaasi maxaad u aragtaa in wadamo badan oo Soomaaliya xitaa saaxiibo leh, laakiin quwadaha waaweyn ah aanay dhibaato u arag in Ethiopia laga kareeyo dhulkan?
Dooda waan maqlaa oo meelaha qaar dadka qaarkii kaga hadlayaan. Intase hadda aynu ognahay dowladahan waaweyn ee dee veto powerka leh, waxaan isleeyahay mowqifkoodu waa cad yahay, waanay caddeeyeen. Dunida kale oo ama Qaramada Midoobey ka tirsan ama ummadaha aad runtii sheegtay ka tirsanayna mowqifkooda waa ay caddeeyeen. Dadku waxay ka hadlaan oon meelaha ku ararkaa analysis ah muxuu Afrika ka qabaa aragtidiisu tahay Donald Trump haddii la doorto. Taa dee doorashadu bal ha dhacdo aanan aragno, laakiin innaga dee Trump inama xukumo oo dal madax bannaan oo jira, ummad isagoo hortiina jirtay dabadiina jiri doonta ayaynu nahay. Dee dalkeenana dal kale ma siin karo sida aan isleeyahay. Marka aniga dooda ah Kristaan baa dan qaba kale meesha ay ka imanayso garan maayo. Dowlad siyaasaddeeda arrimaha dibaddu Christianity ku dhisan tahay inuu naqaanaana Ma jirto. Ummaduhu masaaliix bay isweydaarsadaan. Haddii Kristan Etoobiya uu bad siinayo, dood buu la dhex tegay weyn 1884, boqor Mililigii Etoobiya, markii Berlin lagu qaybsanayay Africa, oo uu Etoobiya ku cabiray inay tahay Christian island in a pagan sea ama pagan sea ya jasiirad yar oo kristaana oo badweyn cawaan ah ya ku dhex taalla ayuu ku sheegay in ay tahay. Qudheeda waxaan filaya inuu kusoo qaatay, laakiin waa hadal caan oo taariikhdan aanu ku dhiganay, kuna xusan marka laga hadlayo taariikhdii Etoobiya iyo halgankii ay ugu jirtay inay badda cas meel ka hesho. Waa hadalkuu ka yidhi Menelik in badda cas isaga uu leeyahay ilaa Marka iyo dhulkan uu leeyahay, ilaa Jubbada Luuq xaggaa ka gasha uu leeyahay, ilaa Kenya, badweynta Hindiya uu halkaa ka galo. Doodihiisii ayay ka mid ahayd. Marka waagaasaan anigu isleeyahay malaa Christianitygu waagaasaabuu xoogana oo missionaries fara badani ay jireen.
Noolaayeen.
Hadda dee missionaryna ma jiro. Kaniisadihiina waaba tan muslimiintu iibsanayaan Yurub, iyagii bay iskaga haajireen. Marka siyaasad dibadeed oo Christian philosophy ku salaysan anuu dunida maanta inay ka jirto u malayn maayo.
Waan gartay. Xaaladda amni ee dalka haddii aan dib ugu laabanay, jahwareer ayaa ka taagan bixitaanka ee ATMIS ee gudaha Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay mar in December ay dhammaan doonaan ciidamada AMISOM ama dalka ay ka wada bixi doonaan, isla markaana ciidamo caalami ah ay dalka dib ay u imaan doonaan oo bedeli doona ATMIS. Bal maxaad nooga sheegi kartaa qorshahaasi iyo siduu u hirgeli karay iyo guud ahaan jahwareer ka taagan bixitaanka AMISOM?
Hortu run ahaantii, Cabdijaliilow, Soomaalidu waxay tiraa hadalkana lakala odhan og, Ilaahayna lakala baryo og. Su-aasha sida aan u frame garayn lahaa ama u dhigi lahaa ma aha waa qorshe amni iyo kala guurkiisu siduu u hirgelayaay, maan odhan lahayn anigu jahawareer amni. Qorshihii amniga qaranka ayaa ay mar walba markii horena AMISOM transition, xilliga kala guurka, ama imanka ATMIS ay qeyb ka tahay. Waxaanan filayaa hadda ku talagalku waxa weeye in qiyaastii 11,000 iyo dheeraad ciidamada Africa ay nala jooga, ama kuwa cusub ha la keeno ama kuwan koofiyadda ha laga bedele, inay sii joogi doonaan oo meelaha muhiimka ah ee riboortada iyo dekedaha iyo xafiisyada muhiimka ah iyo ay kasii shaqeyn doonaan. Taa beddelkeenana inagu aynu ciidankeena dhisnaa, quweynaa, hantaan meelihii loo baahnaa. Dee iminkadan ba awal hore annaga madaxtooyada xafiiskayga markaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, sarkaal ama saraakiil rag iyo dumarba AMISOM ahbaa mafaatiixda hayoo ii furi jiray, subaxiina ay marin jiray. Marka ama dib u habeyn lagu sameeyo markay rabaanba inay baadhaan waqtiga ahaataba. Hadda way ka baxeen, baarlamaanka iyagaa ilaalin jiray. Ma jirto iminka mas-uuliyiintii ugu sarreyso, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ciidamo Soomaaliyeed baa maanta ilaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay madaxdii inoogu sarreysayba amnigeennii haddaynu hananayno, inaynu amnigeena mas-uuliyiinta kale iyo dalka intiisa kalena hanan karno. Marka inaan kalsooni qabno oo inaga kalsooni isgelino oo ATMIS ama AMISOM horraanteedna waynu noolayno, dal jiraa baynu ahayn oo dunidu ku tiirsatay ku hirato. Iminkana kalsoonidii iyo ku hirashadii waan soo noolayn karnaa, waanan dhisi karnaa ayaan aaminsanahay. Labay dadku isku qaldaan: Soomaaliya ma aha Afghanistan, Al-Shabaabna ma aha Taalibaan. Ya taa waa inaan kala ogaanaa. Ma dhici karto mana dhacayso waxaa Afghanistan ka dhacay inay ka dhacdo Soomaaliya. Waynu u joognaa, ciidan baynu haysanaa, ciidankana ayar ayaroo tartiib tartiib ah ATMIS inta hadhay doorar ay leeyihiin waa ay sii lahaan doonaan. Waxaanan aaminsanahay in baraarug ka dhalan doono oo aynu sii quweyn doono awooddeenna iyo kalsoonideenna, laakiin aanu iman doonin.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Risaaq, haddii aad xasuusata, mar uu la hadlaya ATMIS markii loo bedelaya shaarka, waxa ay xukuumaddii hore ballan qaaday in mandate-ka aan mar dambe la bedeli doonin oo AMISOM marka laga bedelo ATMIS ay sidaas dalka ugu tagi doonaan. In hadda aad leedahay koofi kale loo gelinaya, maanay ka dhignayn in laga cabsanayo in Afghanistan iyo
Taan leeyahay waxa weeye 22,000 baan kasoo guurnay. 22kii waa sii yaraanayaan. December qiyaastii anigu intaan xog ku hayo waxa weeye halkii dee 22,000 ka ahayd, kolba hadda 4,000 inay baxdaabay ahayd, waa in June 2,000 ay baxdo, Septemberna 2,000 meelaha soo ma ahayn? Aakhirkii waxay kusoo ururayaan 10,000, 11,000 meelaha. Ma ciidankan bay ahaan doonaan, ma ciidan kaley ahaan doonaan oo meelo mucayinana iyagu joogaya?
La taliyaha amniga qaranka wuxuu sheegayaa in ciidamada aan weli loo baahan yahay ama amniga aan loogu maarmin. Marka haddii December la gaaro, inkastoo iga raali noqo ay tahay su-aalaha hay'adaha amniga in la weydiiyo, in haddii ciidamadaasi la fasax, madaxweynuhu uu sheegay dhowr jeer in December ay ugu dambeyn doonaan inay sii joogaan, soo ma ka dhignay in aanan awoodin in amnigeena aan sugan?
Waxay aniga ila tahay haddii aynu awal hore 22,000 sababo jira inoogu yimaadeen, laakiin 22kii kun hadda tartiib tartiib u baxeen oo beddelkoodii ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan, in aynu Decemberna hadday 11,000 inoo sii joogayaan oo meel inagala shaqaynayaan loo baahan yahay, maxay oo amnigii inaga caawinayaan, maxaynu u diidaynaa oo noo odhanaynaa hanaga wada baxaan? Waayo weli dee dagaalkii aan kula jirnay nimanka waanad ogtayoo markii ay AMISOM yimaadeen waayadii u horreysay intii ka dambeysay, xataa xilliga iyagii AMISOM inay Al-Shabaab xeryahooda ku weerarto mooyaane, Al-Shabaab AMISOM Al-Shabaab ma weerarto oo dagaallo iyo operationno ka dhan ah ma qaadaan. Marka in meelaha looga baahdo in ay kusii harhadhaan ama iyaga ama ciidamada kale, dagaalka lagula jiro nimankaana ciidamada Soomaalidu ee militariga, ciidanka qaranku ay qaataan, amnigana booliiska dowlad goboleedada, daraawiishta iyo booliiska federaalku ay qaataan, waxay la tahay qorsho macquul ah oo midho dhali kara inuu yahay.
Arrimaha gudaha ayaan dib ugu laaban doonaa haddii aan amnigaas isaga baxno. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha doorashooyinka. Maamul goboleedyada ugu badan ee dalka arrimo doorashooyin ayaa ku fooday, laakiin wax saansaan ah oo ka socota maamul goboleedaasi ma jirta, haddii ay noqon lahayd Jubbaland, haddii ay noqon lahayd Koonfur Galbeed, haddii ay noqon lahayd Puntland, oo dhammaantood sharciyadooda ayaa gaboogsi ama ka idlaatay. Dadku waxay leeyihiin sababta maamul goboleedyadaasi aanay wax doorasho ugu socon inay sabab u tahay farfarayntii iyo qodqodistii aad ku samayseen dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Arrintaasi saameynteeda iyo walwalkeeda wax dareen oo idinku haysa ma jirtaa?
Horta dastuurka sidaan horena u idhi, dee wax ka bedel iyo process sharci ah oo uu qaabka wax ka bedelka iyo habraaca dastuurka qudhiisa dhigaya. Guddida labada guddi ee midna ta baarlamaanka tahay, midna mid guddida madaxa bannaan tahay, maamul goboleedyadu xubno ku leeyihiin ayuu dhisayaa. Guddiyadaasi shaqooyin bay soo qabteen baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aadna ay soo hayeen guddiyadii kala duwanaa. Waa baarlamaankii saddexaad ee dib u eegista dastuurka ka shaqeeya. Marka horta farafarayn iyo qodqodisku maanaan sameynina, wax ka bedel laga dooday oo researchna ku yimid iyo cilmi baadhis oo sharci ah baanu samaynay. Kii baana run ahaantii hadda jira. Ta siyaasadda iyo muddaynta muddo xilaynta waa tii dee madasha lagaga hadlay dhowr goor. Waxay ku heshiiyeen in doorashooyinka la mideeyo, si ahaan xilliyadii la qaban lahaa doorashooyinku ay dib uga dhacday, laakiin hadda sharcigii guddiga doorashooyinka ayaa golaha wasiiradu uu ansixiyey, baarlamaanka usoo gudbi doona in guddi doorashooyin oo federaal ah oo dhammaystiran la dhiso, guddigaasi doorashooyin qabtaan, doorashooyin midaysan dalkana laga qabtaa, dalkoo dhan bay iyo dadkay faa'iido ugu jirtaa. Laba tusaaloo dhadhow oo deegaanada Soomaalida qaarkeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan kaa siin. Mid waa Somaliland oo waxyaabo badan aan ka baranay, oo xildhibaan Barkhad Batuun haddii aad taqaanid, xildhibaanka ugu codadka batay baarlamaanka ayuu noqday, dhowr iyo 20,000 helay. Midna iminka doorashadii shalay xataa deegaanka ee Puntland ka dhacday, Garowe iyo degmooyinka kale, oo xataa dad aan deegaanka u dhalan laakiin ku dhaqani ay muwaadiniin Soomaaliyeed oo la doorto noqdaan, beelo deegaanka ku jiray oo aan hawl hore deegaanka loo magacaabay oo haddaaban afkaba ku Dir iyo Digil Mirifle labaduba ay kasoo baxeen, haddaad ilaa maanta dhegaysatay ama aad la socotay wararka. Marka in doorashooyin la galaa.
Rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo shacweynaha Soomaaliyeed bay dani ugu jirtaa. Marka waa inaan ku dhiiranaa nidaamkan doorashadee dadban iyo caana isku shubkan inaan ka baxno oo doorasho qof iyo cod ah waan karnaaye iyo nidaamka xisbiyada badan aynu u gudubno. Haddaan ku dhiiranaa waan samayn karnaa. Dhulka Soomaalida meelo badan oo laga qaban karaana run ahaantii way jirtaa. Nidaamka doorasho iyo modelka la qaadanayana afkaarna waanu ka haynaa. Anigu 17 sanaan doorasho kasoo shaqeynaya intaanan xilka qabanin ka hor. Commissioner baan noqday, chief legal advisor oo doorashooyinkaan noqday, operationska doorashooyinka o dhan baan ayaan director ka noqday. Doorashooyin dowlado hoose iyo baarlamaan iyo madaxweyne ayaan wax ka soo maamulay. Doorashooyin madaxweyne oo ka dhacaya wadamo badan oo ama Afrika ah ama Hindiya ama Yurub ayaan observer ka ahaa caalamiya oo aan arkoon tegey. Marka waa laga qaban karaa Soomaaliyana doorasho hal qof iyo hal cod ah. Dadkana taasaa una fiican. Meeshaan fadhinay ee guri caska ah muddada dheer aan soo fadhinay inaan ka guurnaana waa munaasib, waanay habboon tahay, xilligeediina waa la gaaray.
Xukuumaddii aad 6da sano la joogtay waxay qaban weyday doorasho qof iyo cod ah. Maxaa suurtagelinayay in xukuumadda hadda jirta ay qof iyo cod doorashaa qabato?
Annaga xilligeygii
Waxyaabaha loo diiday oo ay mucaaradka u diideen arrimaha amniga ayaa ka mid ahayd, in dalka dhan aan doorasho laga wada qaban karin. Waxyaaba badan ayaa jiray. Maxaa taasi u diiday oo tan u suurtagelinaya doorasho qof iyo cod inay
Laba shay. Annaga xilligeygii waktiga sharcigii doorashadu meel maray, ka doodistiisana aan bilownay, golaha wasiiradana aanu keennay, waxay ahayd muddo 3 sano iyo badh ah oo muddo xileedkiiba bilo 7 bilood meelahaasi ay ka hadheen. Taas waxay ahayd factorka ugu weyn run ahaantii. Waa runoo mar walba mucaaridku waxay faa'iido ka yar dhex arkaan taandhadii oo aan la garanahayn, unpredictable ah, oo aan la garanahayn wax ka soo bixi doono iyo siday noqon doonto, iyo doorashadii dadbaneedoo dhib badan. Laakiin hadda doodahaasi waxay bilaabmeenba sanadihii u horreeyey oo sharcigii guddiga doorashada, labadii sharciye kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adihii ay khuseysay iyo si intaan xogogaal u ahay doodoodii ay dhammaatay. Single constituency, nidaamka doorasho ee dalka oo midaysan ee lagu heshiiyey, madashu ku heshiisay. Marka aniga waxay ila tahay in fulintiisa lagu dhiirado oo baarlamaankuna shuruucda meel mariyo. Waktina waa uu u hadhay oo dee sanad iyo dheeraad. Annaga baarlamaanka 2 sano dhadhow baa noo hadhay. Waa waqti shuruucdiina lagu dhammaystiri karo, guddiga doorashadana lagu dhisi karo, survey iyo sahaminna la samayn karo gobol doorashooyinka iyo goob doorashooyinka iyo xarumaha doorashada ee dalkana ay guddiga doorashadu ku astayn karto oo ku filan. Xataa diiwaangelin biometric ah lagu samayn karo, waayo 3 bilood bay ugu badnaan qaadanaysaa ama operationkeedu hal bil ayuu qaadanayaa dalka oo dhan in laga qabto, meelaha kala duwanna laga qabto. Marka diiwaangelin qof iyo cod ah oo doorasho qof iyo cod oo ku salaysan diiwaangelinta biometric ah waan samayn karnaa, doorashadiina waan samayn karnaa. Arrimaha amniga waataan nidhi dalka oo midaysan haddii meelaha qaar kama dhici karto, laakiin meelo badan bay ka dhici kartaa. Marka habkaasaa midaynaya uu liiskaa weyn codadka kusoo ururayaan in doorasha dalka qabo. Waxay ka dhacday Ciraaq, waxay ka dhacday Afghanistan, waxay ka dhacdaa 47 dal nidaamka liistada furan ama liistada xidhan. 80 dal baa marka la isku darana ay ka dhacaan dunida oo dhan. Toddoba dal baana single constituency leh oo qaarkood kuwa horumaraya waaweyn ee aad taqaana ay yihiin. Marka waxyaabo badan baa la kala baran karaa.
Soo shardi maku galnaa inaan teerada aan lagu laaban doonin? Anu waxaan aaminsanahay in Afisyooni lagu laaban doono. Shardi ma galnaa? Ugu soo wacaa maalin doorashada ay dhacayso Afisyooni haddii aan kugu arko ka war.
Sax wey, sax wey. Anna waxaan aaminsanahay in aan karno. So muu Obama odhan jirin "Yes, we can"? Haddii
Dhawaan, okay, aad baad mahadsantahay. Waan arki doona oo kusoo wacaya maalinta.
Haddii shardigu
yaanan kuga dhex arkin Afisyooni. Dhawaan xildhibaan Fawsiya ayaa sheegtay in lagu cadaadiyey inay isaga harta loolankii ay ugu jirtay kursiga gudoomiyaha Midowga Africa ee doorashadiisa la qaban doona 2025-ka horaanteedii. Gobolada waqooyi ayaad ka soo jeedaa. Dhacdadaasi muxuu yahay dareenkaaga ku aadan?
Waad mahadsan tahay. Xildhibaan Fawsiya waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas'uul Soomaaliyeed run ahaantii. Dee qoys caan ahna, Allah yarxama Yuusuf Xaaji Aadan, ka soo jeeda.
Qabile, iyada qudheedu dhinaca kale ku dhaqan dalkan, qeyb weyn ka ahayd Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed ba ahayd. Hamigaas ah in kursiga Afrika, Midowga Afrika ay u tartantaa galay, annagana baarlamaan ahaan doorkii nagaga aadanaa baarlamaanku waa taageeray. Wixii ay karaan taagta iyadoo haba yaraatee oo qaadhaan ah, golahoo dhan baa u ansixiyey intuu mooshin aan qornay in la taageero, dhaqaale lagu caawiyo wixii aan karno xildhibaanka Soomaaliyeed labada aqalba, tartankaana ay ka qayb gasho. Marka annaga doorkayagu baarlamaan ahaan waa sharci dejin ee ma aha siyaasad. Siyaasadda arrimaha dibadda dee madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa ku shaqo leh, hogaamiyana. Saakadanaan Foosiye golaha wada joognay, hamadaasi way ku jirtaa iyo u halganka kursiga inay u tartanto. Waan ka dhursugi doonaa. Waxaan filayaa deadlinekiiba 10 cisho ayaa ka hadhay, 6da August meelahaasa uu ku eegyahay. Maalintii dhoweed oo deegaan ahaan aan madaxweynaha la kulannayna, deegaanka ay aan ka soo jeedno guud ahaan beel ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta golaha, golayaasha saddexda nagaga jiraaba waanu taageernay. Madaxweynahay gaar u ballameen inay isu arkaan, ay u sheekaystaan, is arkeenna, ballanna uu u xidhanto ay u taallaa. Marka arrintaa waxaan kaga baxayaa kulanka dhex yaal madaxweynaha iyo Fowsiya oo si gaara arrintaa inay uga sheekaystaan oo isakaga arkaan uga ballamay. Markaan golaha joognayba runtiise kulankaas qadada ah, madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey in mararka qaar masaaliix dowladuhu in ay isweydaarsadaan. Marka bal aan ka dhursugno Fowsiya halka ay ku biyo shubato kulanka.
Madaxweynaha ma wuxuu idin sheegay in Fowsiya uu taageeri doono oo go-aankooda dowladda uu ka laaban doono? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Intii aan ku jirnay kulanka waxay ku ballameen inay is arkaan oy gooni u kulmaan. Marka inuu taageeri doono iyo inaanu taageeri doonin midnaba ilaa hadda ma hayno. Ma taageerayana ma odhanin, laakiin gooni bay u ballameen, waa sheekaysteen. Waxay Fowsiya sheegtay 48 saacadood kadib, 2 cisho kadib aynu isku soo noqono inay ku ballameen. Marka halkaasay joogtaa. Marka waxaynu ka dhursugaynaa dee bal waxay ku dhammaato. Dee Soomaalidu waxay tiraa af jooga looma adeego. Waan arkay waraysigii aad la yeelatay Fowsiya, dee follow upkii sameeyo.
Waa tahay.
Halkay ku dambeysay xaajadii?
Haddii Anigaa weydiin doona, haddii Fowsiya kursigaasi ay weydo oo markii labaadna sida ay sheegtay ay garnaqsigeeda ku sheegtay madaxweynaha uu ka hor istaagay, taa maanu ahayn godob uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ka galay gobolada waqooyi ee dalka, bas waa godob uu Fowsiya kaligeed ka galay?
Horta Fowsiya waa gabadh Soomaaliyeed, waana mas-uul Soomaaliyeed saan ka bilaabay, waana qof Soomaaliyeed oo xaq iyo xuquuqba dee dalka ku leh, wax kastoo muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Dhalasho ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland saa tiri, dhaxdin ahaanna beledkan ka soo jeeda. Marka waa qof Soomaali oo dhan ka kooban. Ya dee marka haddaad leedahay madaxweynuhu Soomaali buu godob ka galay, dhinaca kale haddaan ka eegno dee madaxweynaha dumaashigeed weeye. Ya okay.
Marka iyaga aan isu dayno.
Aan isu daynayna.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan kusoo noqono su-aasha dhanka matalaadaada qoseysa, bishii Febraayo ee 2024-kii waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Cabdinaasir Muuse Dable oo ahaa khabiir dhinaca duulista ah. Dilkiisa waxaa siyaabo kala duwan ugu hadlay hay'adaha ee amniga ee Somaliland iyo kuwa Muqdisho labaduba. Maxaa kasoo baxay baaritaankii Cabdinaasir? Halkuuse ku dambeeyey kiiskaasi?
Arrintaasi horena waan uga tacsiyadeeyey run ahaantii Cabdinaasir iyo qoyskiisa, mar labaadna waan ka tacsiyadeynayaa. Ayaan darray ahayd, inan yaroo dhalinyara oo dadaalay oo waxbartay buu ahaa. Aniga markii barnaamijkan Chevening program la bilaabay waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay ka faa'iideystay. Marka isaga qudhiisuna markaa waxaan isku hayb baanu dhinacaana Chevening inaanu ka wada faa'iideysano oo masterta kasoo qaadano, jaamacaduhu haba kala duwanaadaane, oo dadkii aada iiga dambeeyey uu ahaa. Waxay tusaysaa waayo tartankan ogahay loo galo sida arday maskax furan oo dadaal badan oo bright ah uu ahaa. Dee Allaha u naxariisto, waa qadar geeridu, kamanaanaan raalli ahayn, waanu ka hadalnay, waa ka dhiidhinay. Dowladduna in baaris lagu sameeyo madax bannaan waa ay samaysay.
Dhalinyaro reer waqooyi oo la deganaa ama ay si qaraabo u yihiin qaarkood oo la tuhmay baa jiray. Markii baadhistii la sameeyeyna waxaa caddaatay iyaguna inaan ku shaqo lahayn. Shalay mise doraad ayaa la sii daayey iyagiina. Wax kastoo baadhis loo mari karo, hadday ahaato maxaan ku dhahday autopsy, iyo hadday ahaato DNA in la qaado dheecaanada kala duwan, iyo hadday ahaato raajo in la saaro, iyo hadday ahaato in wadamada shisheeyaa loo diro ay bal wax ka sheegaan, sida South Africa ayaa loo diray, sida xeeraalinta iyo xafiisyadii baadhayay aan filaya inay wargeliyeen ama noogu warrameenba. Iyo hadday faraha in la qaado noqoto, si kastoo loo baadhayay run ahaantii waa la sameeyey. Waxaa hadda aan ognahay waxa weeye in wax caddayna lagu waayay dhalinyaradii la nooleyd ama la deganayd ee kasoo jeeday iyaguna Somaliland ee loo tuhmayay inay geysteen dilkiisa. Waxaa hadhay uun waa inaan warbixin ka sugnaa xeeraalyaha guud iyo xafiiskiisa oo si gaara kiiskan isaga xil saaray, bal halkii ku dambeysay iyo ilaa hadda waxa la hayo iyo cidda noqon karta tuhmane iyo ama halka ay ku dambeyn karto. Marka inahaasaan ka ogahay. Annagana dee laba dil inaanay noqon, oo marka horena Cabdinaasir waa dhintay, mar labaadka inaanay dhalinyaradan haddaan wax cad lagu haynin inay xidhnaadaan inay khalad ahayd baanu u arkaynay. Dee xeeraalintuna way garawsato, waa xaqiiqsatay inaanay dhalinyarada wax shaqaa ku lahayn. Marka dee meeshii kale ee loo sibir saaraya ama ay gelayso, waxaan dee Ilaahay ka baryaynaa in ay inoo bidhbidhiyo oo ay soo baxdaa.
Wax walwal ah dhalinyarada kale ka waran ee kasoo jeeda gobolada ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho, walwalka dhinaca amniga ay qabaan?
Ma jirto haba yaraatee. Wax walwalahoo ama iyaga la beegsanaya ama ay target yihiin ma jirto, waxbana kama jiraan. Waxaa laga yaabaa dad ajenda siyaasadeed lihi inay hadday jirtana dee buunbuunina inay odhanayaan, laakiin qof dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi ah oo leh nabadaydan ama amnigaygan u baqaya ma jirto, aan ahayn taa aynu u wada simannahay ee cadowga keliya. Awal hore cadowga keliya aynu lahayn shaydaan buu ahaa, imanka shaydaan labaad oo Al-Shabaab la yidhaah ya ayaa jira. Marka dee shaydaanka Al-Shabaabka ah haddii aan aynu inaga dhanba u simannahay, haddaanu ahayn beegsi gaar ah oo iyaga ku aadan ama nacayb gaar oo la neceb yahay, ma jirto 100%.
Dadka siyaasadaya arrintaasi maxaad dhihi lahayd?
De waa hogaamiyaha Somaliland baa kow ka ah ya oo contradictionka in dhalinyarada halkan ka shaqeysa Hargeysa ay tagaanna ma ogola oo waa wuu xidhaya. Meydka marka laga qaado Xamar Hargeysa la geeyana xabaashu ka dul barooranayaaba oo uu ka fursad siyaasadeed uu ka dhex raadinaya. Marka isaga iyo dadka la noocaa ee isnacsiinaya dadka Soomaaliyeed ayaa fursad siyaasadeed ka dhex raadinaya. Laakiin Soomaalidu ganacsiguna waa isdhex socotaa. Sarta ugu dheer Soomaaliya maanta waxaa leh Dahabshiil, waad ogtahay, Xamar bay ku taallaa ya. Maalgashiga ugu ballaaran ganacsatadii reer waqooyiga ee weligeedbana ahayd baa hadda ku samaysata Xamar oo maalgashata. Si taa lamid ah Hargeysa iyo Berbera dad reer Muqdisho ah ama deegaanadan kasoo jeeda ayaa maalgashi ku leh. Ganacsiga xoolahood og tahay oo ugu badan oo isha nololeed ee Soomaaliya oo dhan, Wajeer xoolaha ka yimaada Berberay ka dhoofaan ya. Gedo iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo Wardheer xoolaha ka yimaada Berberay ka dhoofaan. Saasaa laysu dhex socdaa, laysugu dhex nool yahay. Soomaalidu ma kala maaranto. Waa sababta anigu mar walba aan runtii u difaaci jiray Horn of African integration, in dhaqaale ahaan aan isdhex galno waa Somali integration, Soomaalidu inay dhaqaale ahaan isdhex gasho. Maanta waxaa noo khudbadeeyoon kusoo gabagabeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka East African Community, Joseph wax kalaa la yidhaahdaa. Khudbad buu ka jeediyey, wuxuu ka fekeray hamadda iyo filashada iyo rabitaanka iyo damaca ummadahan geeska bariga Afrika ku nool, heer la yeesho hal baasaboor, lacag mid ah, baarlamaan imanka mid ah la leeyahay, wasiiradii khuseysay mid yihiin, garsoorkii iyo shuruucdii mid yihiin, bahda sharciga iyo farsamo yaqaanka kala duwan mid yihiin, mar dhowna loo socdo dowlad mid ah In East Africa oo dhan laga sameeya ya. Marka rajadeenu waa halkaa, maadaama fikirkaasiba jiro
East Africa soo hadal qaaday, maxaanu ka faa'iido haynaa? Dhawaan waxaanu bixin lacagtii ku biirista haddii aan 8 milyan ku dhow bay dowladdu bixisay.
8 milyan oo dhadhow.
Weli wax maxaa socda? What do we know so far?
Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu cidda ugu faa'iidada badan ee ka faa'iideysa inay tahay. Waxaad og tahay, Cabdijaliilo, Nairobi baad ku nooshahay. Wakti hore oo aan anigu shirar u tegi jiray markaan hay-adaha ka shaqaynayay, afar sector waxa ugu xoogan Soomaalida, ama Nairobi ha noqoto ama East Africada, waa financial sectorka, waa telecommunicationka, waa shidaalka, waa logisticska iyo maaragtay transportationka. Soomaalida ayuu dhiiri gelinaya. Soomaalidan aan Xamar ka dhoofi karin ee ganacsigeedii u tegi karin ee baasaboorkii iyo fiisihii dhibku ka haysatee, in la isdhex galo ayaa uu dhiiri gelinaya. Waxaan kuu sheegayaa dalka China la yidhaahdaa, Jamhuuriyadda Shiinaha dadka ayaa dunida muddo go'doon kaga jiray. Dabadeedna madaxweynihii labaad ee Deng Xiaoping ayaa 1978 xisbigii hanti wadaagga Jamhuuriyadda Shiinaha dadka, xisbiga shuuciga ah, ayaa wuxuu soo saaray, dalkaana xisbiga xukuma, resolution la yidhaahdo "Opening Up". Waa inaynu dunida isu furnaa, inaguna dunida tagnaa, aqbalnaana dunidu inay ina maal gashato. Go'aankaas oo dalkii loo yaqaanay waddan shuuci oo xidhxidhan waxa uu furfuray China. Dhaqaalaheedu maanta halka uu yahayna waad ogtahay. 78 magaalada Shenzhen la yidhaahdo oo Maxamed Mooge "Shaanshaan la yaqaan, dhakhtarrada shisheeyuhu ila shira dhammaantood" ku heesayay, haddaad waagaa lagu tuso sawiradeeda, maanta se aad tagto, waad yaabaysaa. Waxaa leeyahay China maanta dhaqaalaha koowaad ee adduunka weeye, technologyga koowaad ee adduunka weeye, renewable energyga number one weeye, clean energyga iyo economyga number one weeye, laakiin way isqarinayaan. Waxaan aaminsanahay marka haddaan dunida isu furno, dhex galno, dunida tagno, Soomaalidu waa dad dhiirado oo socdo oo shaqaysto oo ganacsato oo business minded ah. Wax weyn baynu ka faa'iideynaa, dadkaana indhaynu u noqonaynaa oo waa u dhiiranaynaa ganacsiga Kenya. Hindi un baa weligeedba xukumi jirtay, dadkii reer Kenyaanka ahaa ee madowga ahaa.
East Africa Community su-aasheeda aad ba umahadsan tahay, aad baan kaaga faa'iidnay taa iyada, laakiin isu socodka ilaa hadda wax furma ma aragna. Baasabooradu waa sidii, fiisooyinka
De waa run, laakiin immigrationka maalin dhaweed sharciga taliyaha immigrationka shuruucda markaanu ka shaqaynaynay oo aanu imanka waxyaabahaanu ansixinay ka mid ahaa waxyaabo inaga looga baahan yahay baasaboorkeena inaan ka bedelno, looga baahan yahay shuruucdeenna ayaa jirta. Dee ilmuhu markuu dhasho markiiba intuu istaago ma ordo. Waan ku biirnay, laakiin wixii kaloo istab istab ah, khudbaddii maantana waad dhegeysan kartaa guddoomiyaha baarlamaanka ee East African Community-ga. Waa meelaha aynu u soconno ee ay tahay inaan gaadhno, dhinaca isdhexgalka, dhinaca baasaboorka, dhinaca xirfad yaqaanku inuu isdhex maro, garsoorkii qayb ka noqono.
Oh, naga raali noqon saaxiibayaal, waxaan idinka soo dhexgalay muuqaalka. Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya Connectwave. Waa shirkad digital marketing ah oo u taagan isku xirka ganacsatada iyo macaamiishooda, iyadoo loo sii marayay dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan amaba ay ganacsigaaga kusoo biiraan. Haddii aad ka welwelsan tahay sidee ayaan ku gaari karaa macaamiil tiro badan, waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Waxaanu ognahay heshiisyo ay Kenya iyo Soomaaliya ay wada galeen horaantii muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo immigrationku uu ka mid ahaa in fiisooyinka laysu fura, in baasaboorka on arrival laga qaata, in kalluunkeena loo dhoofiyo Kenya. Laakiin ilaa hadda wax keliya ah oo aan Kenya ka faa'iidno waa qaadka waddankeena la keeno, oo 2 sano ku dhowaad weli waxaa dadka marka aad weydiisad madaxweynaha wuxuu ku leeyahay hadda baanu dhalanay, ma socon karna. Ama hadda saas baad ii sheegay. Arrinta haddii ay noqoto, ka warran arrintii Kenya? Maanay noqon karin sidii heshiiskii Kenya oo 2 sano weli fadhiid noqon kara? East Africa Community 8 milyan ku dhowaad oo dalkan fakriga ah oo baaba'san xaq u lahaa lagu celin lahaa ayaa la siiyey East Africa Community oo canshuurtii muwaadiniinta ahaa, oo haddii wax laga faa'iido waay, ka war maanu dhaliil lahayn sidoo kale?
2 sano kadib aan qiimayno.
Good,
Aan qiimayno maxaa qabsoomay.
Waxaan ogahay 2020-ka Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay galeen heshiiskii dhigay in beeraheena wixii ka soo go'a iyo wixii baddeena laga soo Kenya loo dhoofiyey, laakiin miiraha bis baa ilaa hadda la soo dhoofiya.
Halkeen gaadhnay.
Waxaan inaga Kenya ka faa'iidna ma lahan.
Annaga markaan 2017 baanu Turkiga la galnay Joint Economic Commission. Waxyaabihii markiiba ay nagu xusheeyeen waxay ahayd kow, quality controlka iyo standardizationka, standardskiina ama khudaarta. Oo haddaad, Cabdijaliil, dib u horeysato beeraha muuska oo aynu leenahay, dee shirkadaha ka shaqayn jiray daweynta muuska, soo goyntiisa, maanta dhulkii dhibaatooyin amni baa ka jira. Kalluunka qaboojiyayaashii loo baahnaa iyo daaweyntii loo baahnaa iyo wixii oo dhan inaanu inagu qaar badan ka shaqayno oo la maalgashadaa loo baahan yahay, ama ganacsatadeenu maalgashato ama dalalka kale ay maalgashadaan. Waxaan aaminsanahay hadda, wasiirka kalluumaysigana gaar baad uga wareysan doontaaye, inaynu gaadhnay heer aan ka shaqayn karno in la dhoofin karo. Waa arrimaha markaa u baahan wasaaradaha ay khusaysa, arrimaha dibadda iyo ganacsigu, dee inay ka howlgalaan iyo kalluumaysigu oo yidhahdaan waa inuu hirgalaa. Innaga qaadun baa lainoo keenaa. Waa kugu raacsanahay 100%. Aniguna weliba waxaan ahay dadka aada uga soo horjeeda qaadka. Kenya uun ma aha eh, Somaliland $750 milyan baa sanadkii qaad ku baxa. Maalin kasta Wajaale waa xuduudda hal 1.5 million, milyan iyo badh dollar oo kaasha ayaa bangiga dhinaca kale lagu shubaa. Waxa inoo soo galaana waa qaad uun iyo baradho iyo basal. Iyaga xaggi innaga waxa inooga tagaa maba jiraan oo aynu u dhoofinaa. Waa dhibaato Soomaaliya oo dhan haysta, labadan daleen jaarka nahayna inaga haysata. Azmada inaga haystaana waa qaadka. Inaynu dadkeena ka wacyigelino. Mar labaad haddaan waxaan anigu idhahdaaba waa opium warkii China. Inaad taariikhdeeda opium warka aad haysid waa laga yaabaa. Ay Ingiriisku drugskan opiumka ay u keeneen, shaaha iyo macaadinta kale iyo waxaana waa qaadan jireen. Marka halkay lacag dollar oo adag u keeni lahaayeen, opium bay u keenaan. Xashiishadaasun bay maaragtay Chineska maskaxdoodii iyo korriinkoodii iyo dhinac walba saameyn iyo faamiliyadoodii ku yeelatay. Jaadku waa opium kale. Marka in aan siyaasada ka yeelano oo culimmadu wacyigelin dadka ka samayso oo dooda laga galo oo saxaafadda iyo miidiyuhu usoo jeedsadaano, run ahaantii waa loo baahan yahay. Laakiin kol haddiiba dee la fasaxay oo la furay, oo horena dowladihii inaga horreeyey waa isku dayeen. Dowladdii Soomaaliya, Ingiriisku waa isku dayey Somaliland inuu ka joojiyo. Dowladdii Soomaaliya waa isku dayday inay ka joojiso Soomaaliya oo dhan. Dagaalayo rabshada iyo ciidankii oo iyaga u shaqeeya iyo waxuunbaa maaragtay ay dhashay. Sida keliya waa sidaa, wacyigelin in dadka lagu sameeyo oo la yidhaha: "Waar dhaqaalaheennii buu nuugayaa bahalkani, caafimaadkeennii buu dhibaato ku yahay, bulshadeennii iyo faamligii buu baabiinayaa, aynu iska dayno." Waa sida keliya aynu samayn karno. Laakiin haddiiba loo fasaxay oo loo ogolaaday in dee qaadkaasoo anigu aan u arko drugs ay inoo soo ganacsi inoogu keenaan, waxay ahayd inaynu ku qasabno in ay wax inagaga beddeshaan. Taa waan taageerayaa de, laakiin fulintaa inoo qaabilsane.
Hala weydiiyo. Waa lagu weydiin doonaa markaaga. Waxaa aad waxaa inoo haray daqiiqada ugu dambeeya baan kaaga baxaya insha Allah. Heshiis baa jira dhawaan Turkiga aanu la galnay. Madaxweynaha Turkiga baarlamaankiisa ayuu horgeeyay toddobaadkan in ciidamo loo soo diro Soomaaliya, laakiin maanta waxaan arkaynay Somaliland oo si adag u diidaysa in ciidamo loo soo dira biyaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Heshiiskaasi muxuu yahay gundhigiisa? Maxaase faa'iido ugu jirta ummadda Soomaaliyeed?
Cabdishaliilow, heshiiska anigu doodihiisii hore ayaan wax ka ogahay. Joint Economic Commissionka markaanu sameyneynay 2017-kii January, waxaa kala seexday aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Rajab Agda. Waxaa kaloonu kulano la yeelanay oo wafdi wasiire ay la socday, wasiirkii kalluumeysiga ee xilligaa iyo ganacsiga oo counterpartiskoodii wasiirka dhaqaalaha iyo la galay. Doodii marka ay qabeen waxay ahayd in iyaguna ciidanka badda ay noo dhisaan, beddelkeedana ay ka faa'iidaystaan kalluunka Soomaaliya oo badweynta Hindiya Ilaahay ee dharareed arkaysa ee dheer ay kalluunka ka hilaabtaan, lacagta ka soo baxda waxna Soomaaliya loo celiyo, waxna iyagu faa'iido u qaataan, waxna ciidanka badda laguna tababaro laguna dhiso. Fikirkaasi weligiiba wuu jiray. Hadda waa uu soo gabagaboobay.
Wadaniyadda xaddhaafka ah ee xildhibaanada labada aqal iyo jacaylka dalka ay u qabaan iyo xaaladii 1dii Janaayo ee dhacday awgeed, annagu heshiiska iyadoonaan arag baanu gacanta u taagnay. Waa run, waa la isweydiin karaa, laakiin heshiiska maanaan arage, madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhiggaa noo arkay. Ya waxaanan qabnaa dee waxyaabaha ay ku tuugnaa fulinteedii un ayaa la sugayaa. Wixii heshiiska warbixin baa nala siiyey miidiyaha inta laga saaray baarlamaanka. Warbixintii madaxweynaha iyo wasiirkuna siiyeen un baanuna ku qanacnay in faa'iido uu ugu jiro, hadday tahay dhismaha ciidanka badda iyo kalluunkaas. Imakadanba haddaad og tahay, 2.4 billion lacag ah ayaa kalluumaysiga sharci darrada ah sanad walba waddamadan Yurub iyo Iiraan iyo dalal kale oo ka mid ah ay inaga hilaabtaan sanad walba. Dhaqaalaha intaa leeg haddii waxna dalkeenna gelayaan, waxna ciidanka la inoogu dhisayo, waxna dee uu waddankaasi ka faa'iideysanayo, waynu u baahannahay inaynu ka faa'iideysano. Run ahaantii dee fulintiisa dhowaan unbaa la saxeexay, iyo meelmarintiisana waa u wada joogi doonaa. Waxaan se isleeyahay dalka Turkiga anigu intaan ka bartay waa waddan ay ka go'an tahay in la kala faa'iideysto isagoo dhowraya qarannimadeenna iyo dalnimadeenna iyo umadnimadeenna. Waana dal muslim oo runtii waxyaabo badan aynu wadaagno oo waxaanu ku kala duwannahay aynay jirin, laakiin dowladuhu masaaliix bay dee isweydaarsadaan, isna maslaxadiisa uu qaato, inaguna teenna aan qaadano, si win-win solution ah ayaan isleeyahay. Heshiiskaa dhaqaale haddii si cuntanta oo fiican looga faa'iideeyo, waxaan isleeyahay waxbuu ina taraya. Waa taan waxaan kusoo noqonayaa ta aan ku leeyahay China markii dunida ay u furtay albaabada, maanta heerka ay taagan tahay ayay maraysaa. Heshiiskaasna wuxuu yuhuun qayb ka mid ah albaabka aynu rabno inaynu dunida u furno. Maalgashadayaasha caalamiga ah inooma iman karaan, waayo dhowr shay bay eegayaan: amnigaaga, garsoorkaaga, garsoor madax bannaan oo shuruucda maalgashiga iyo shuruucda kale ee ganacsiga iyo kambaniyada iyo shirkadaha iyo facilitieska, infrastructureka jira iyo energyga aada leedahay, energy jaban, biyo jaban, maxay, shaqaale xirfad leh oo jaban. Waxyaabahaasoo dhan baa la eegaya. Marka dalkaas iskuba soo keen tuuray ee yidhi wax walba aniga tunka ku qaadaya oo heshiiskaas inuu inala galo ku dhiiraday, annaga waxaan ku qanacnay waxaa dhici karta waddamo kale oo diidani, waa iska badan yihiin qaarkood, waxba faraha kuma fiiqi rabnee, in ay si kale uga faa'iideysan lahaayeen. Dee non disclosure agreement ama na wuu jiraa dunida oo dhan oo la wada galaa. Marka haddii dowladdu ay noo gashay fulintaa, wixii khaladaad ah ee jira aynu ka ogaan doonaa hadday jiraan.
Ugu dambeyntii, dhowaan waxaa soo baxday markii, gaar ahaan markii uu fadhigan furmay, in xiisad ay kasoo cusboonaysay golaha shacabka. Waxyaaba ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada laga soo dirto gobollada waqooyi aad rabtaan in aad hor istaagtaan qorshe ay wadata xukuumadda iyo madaxtooyada oo ahaa in ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad waddanka lagu soo kordhiyo, isla markaana la siiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahaasi oo aad madaxweynaha dhowaan kala shirteen, haddii aanan qaldaneen, bal maxaanu ka ognahay?
Horta run ahaantii, Cabdishariiro, annaga haddaan nahay reer waqooyi, 60kii waxaanu halkan u nimid midnimo Soomaaliyeed iyo hilowgii Soomaali mid ah in la helo, shanta Soomaaliyeed oo aan anigu mar bilowgiina ku idhi lixda Soomaaliyeed baan u aqaanaa na ay mid noqdaan. Midnimadaas Soomaaliyeed ee aanu baadigoobkeeda ku jirnay oo awoowayaasheen buddiga u ahaayeen oo bisaylkaasi runtii siyaasadeed iyo soomaalinimo jirayna, weli annaga waa nagu jiraa, weliba intayada reer waqooyiga ah ee midnimada aaminsan ee Xamar ku sugan iyo in kale oo nala fikir ah oo waqooyi joogtaba. 60kii Cumar Macalin iyo Shuuriya Hargeysa laga doortay, soomaalinimaana lagu doortay. Waxay ila tahay halkaasi halka aan rabnay inaan gaadhno in ay tahay. Waxaynu hadda ka hadlaynay doorasho hal qof iyo hal cod ah oo Puntland ka dhacdayoo dad ama deegaanka ku dhaqnaa ama ku dhaqmay ay ka soo baxeen. Waxaan kaaga warramayey Somaliland ninka ugu cod batay inuu ahaa xildhibaan maaragtay Barkhad Bato. Waxay la tahay Aan rabna inaan gaadhnaa taa weeye. Annaga midnimada Soomaaliyeed baanu u taagannahay, wadajir Soomaaliyeed baanu u taagannahay, Soomaalinaanuna baadigoob ugu jirnaa. Hiyigayaga iyo hamigayaga iyo qabkayaguna ma aha inaanu ra-iisul wasaare ku-xigeen agagaarkiisa dhufays ka qodanno oo aanu nidhaahno halkan waxaanu u joognaa inaanu ra-iisul wasaare ku-xigeenun ku difaacno. Annaga madaxweyneaanu u qalannaa, ra-iisul wasaaraanu u qalannaa. Maalintii dhaweyd oo aanu kulanka yeelanay madaxweynaha, aniga doodayda waxay ahayd: "Madaxweynuhu Xamse dabadi, ra-iisul wasaaruhu waa annaga." Ya marka taa in aan ka fikirnaa labadii gobol siday u midoobi lahaayeen aan uga midho dhalinaa. 1-dii January madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi: "Niyow, bal modelkeena, modelka midnimada maxaa ka aaminsantihi?" Waxaanu ka aaminsannahay si loo midoobo in 50% 50-50 loo kala qaybsado baarlamaanka, loo kala qaybsado golaha wasiirada, loo kala qaybsado hay-adaha kala duwan ee dowladda. Taasaa ah ta ay kusoo hiran karaan. Modelka waa inaan geynaa, baarlamaanku waa inuu ansixiyaa, waa inaan madaxweyne ka shaqaynaa reer waqooyiga inuu yimaado doorashada soo socda, midnimana laga shaqeeya. Annaga hamadayada iyo qamigayaga iyo hamigayagu kaa weeye. Ma aha ra-iisul wasaare ku-xigeen beel kale oo Soomaaliyeed usoo kordhayo oo aan walaalanaho, weliba ay tahay inaanu isgarabsanno oo aanu wax badan wadaagno beesha Digil iyo Mirifle, inaanu ama nidhaa waa diidanahay ama waan ka dhiidhiyeyna. De educational philosophyga aniga Ingiriiska waxna waan ku bartay, adna waa laga yaabaa inaad reer galbeedku waxay dhigeen wax waxbarashada, weliba dadka madowga ah, ilmuhu si kastuu xariif u yahay grade baa lagu xukumay standard oo waxaa leeyahay B-da ma dhaafi karo ama C-da ma dhaafi karo, oo psychologically dabeedna ilmihi waxaa ka dhaadhacaysa inaanu halkaa dhaafi kara haynin. Political philosophygu Soomaaliya in la yidhaha beeshaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen bay u qalantaa uun waa wax qabkayaga sharaf dhac ku ah, mana aqbali karno. Annaga Soomaalinimaanu qabnaa. Waa sababtaan xisbiyada badan iyo doorashooyinka u aaminsanahay in xal waara oo midho dhal ah midnimada Soomaaliya laga gaadhana u aaminsanahay. Doorashooyinka soo socdana madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaan ahayn aniga qudheydu uma taagni, waana arki doontaa.
In aad ra-iisul wasaare raadisaan ama madaxweyne raadisaan, soo ma ka horeysa in aad midnimo gobolada maqan aad kaga soo dabaashaan marka hore?
Taa waa ka shaqaynaynaa, waanuna ka shaqayn jirnay awal horeba.
Idinkoo taa ku fashilmay, idinkoo ra-iisul wasaare muddaad joogta halkan, adigoo taa ku fashilantay, maxaad hadda madaxweyne u raadinaysaa?
Eeg, dooddu waxay dhex taallaa dad aaminsan midnimada iyo dad aaminsan maya ee fikir kale oo taa ka duwan.
Waxaad ku guuldareysateen in aad shacabkii ka dhaadhicisaan. Haddii aad madaxdii kari weydeen, shacabkii ay iyo dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii maxaad ugu dhaadhicin weydeen midnimada ugu yaraan?
Waa process u baahan waktigiisana in la siiyo, waktina uu qaato. Laakiin marka hoggaankii ay hayaan dadkii marka horeba, haddaad barnaamijkii SNM ama lagaaga sheekeeyey ama wareysatid, marnaba kumay qornayn Soomaaliya in la kala gooyaa. Waxaa ku qornayd in ay la halgamayaan SNM iyo jabhadaha kaleba taliskii waktiga ay u arkayeen uun in ay bedelaan, dabadeedna lagu heshiiyo dhismo dowladeed. Marnaba SNM barnaamijkeeda iyo siyaasaddeeda may ahayn iyo xeer hoosaadkeeda inay Somaliland ka gooyaan Soomaaliya inteeda kale. Waa xaalad Burco ka dhacday, siday ku timidna la ogaa. Raggii waagaas taa sameeyey ayaa narrative abuuray, dee maamulkiina gacanta ku dhigay, ciidankiina gacanta ku dhigay. Laakiin haddana dhalinyarada hadda
Dhalinyaradu waad saameyn kari weydeen, waad kala furfuri weydeen, Midnimadii waad ka dhaadhicin weydeen, gobolada qaar ma tagi kartaan, xitaa ugu yaraan dhuumaaleys waad ku tagi la'dihiin marka.
waa saameyn. Adigu ma tegi kartaa Jubbada Dhexe imaka?
Argagixisada.
Dhinacna argagixisaa joogta, dhinacna nin fikir goonigoosii ah baa joogta. Taa iska dhaaf. Puntland ma tegi karaa imaka wasiirka arrimaha guduhu?
Waa may.
De maxaad markaa aniga igu canaananaysaa? Falaa taluumuuni wey Soomaaliya, waluumu anfusakum tii nin sheegayay ya cid gaarahun sababta loogu gaar yeelayaa. Waxaan ku celinayaa waxa weeye fogeyn. War haddaan ra-iisul wasaare Khayra aniga iyo ahaa ra-iisul wasaare, Ceelbuur muu tegi karahayn? Waxay ku maqnayd oo sababto ahayd niman argagixiso ah baa haystay oo nabad khawaarija.
Jubbada Dhexe maanta Axmed Madoobe ma tegi karo, madaxweynuhuna ma tegi karo, wasaaruhuna ma tegi karo. Magaaladan Xamara Dayniile si xor ah ninuu tegi karaa ama Maka Mukarama u dhex mari karaa. Duruufaa jira. Duruufihii baa marna ah kuwa siyaasadeed oo ta Somaliland iyo Puntland maanta gaar ku ah, oo golaha wasiirada ee Puntland ka matala ya aanay tegi karahayn. Ra-iisul wasaaruhu ma tegi karaa Puntland maanta?
Maya.
De maxaad markaa aniga i canaananaysa?
Okay, xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dib haddaan kuugu celiyo, marka maxaad isla qaadateen idinkii madaxweynaha marka laga soo tago in aad rabto inaad u istaagto ra-iisul wasaare ama madaxweyne, kursiga ma ka fuqdeen Digil Mirifle aad ku dhegneyd?
Hortu anigu labadii shir Cabdijaliil ma joogin runtii, ay mas-uuliyiinta beesha Direed iyo xildhibaanadoodu labadii shir ay yeesheen inay arrimaha kaga hadlayeen. Anigu ma joogin shakhsiyan.
Laakiin ogaala tahay, saaxiib.
Laakiin waxaan joogay kulankii Madaxweynaha.
madaxweyne.
Garnaqsigiiyo doodiina goobjoog baan ka ahaa. Anigana doodaydu waxay ahayd, madaxweynuhu Xamse dabadii ra-iisul wasaaraanu rabnaa, wax noo diidayaana ma jirto. Haddii sida Cali Khaliif Galaydh ayaa wuxuu yidhi galogo'a Soomaaliya Xamar buu ka socdaa. Hadalkaa inaad hore u maqashay mooyaan ya Soomaaliya Xamar baa laga kala goynaya haddaanay jirin, waa in dee cadkan ka weyn nala siiya oo aanu maaragtay ku keenno midnimada qudheedii, nalaguna tijaabiyo. Taa haddii laydin siiya ma keeni kartaan, waayo dhinaca waxaa laga yaabaa dad badan oo na taageeri lahaa inay leeyihiin war meesha idinkiiba waxba la idinkama ogole, ya niicdaasuunbaaba la idinku warwareejinaya. Marka haddaanan adiga ku qancinin, sidee baan dadkii kale u qancinaya, Cabdijaliil?
Waan gartay.
Ya.
Waan gartay.
Dawoka.
Dib haddii aan kugu celiyo mar kale su-aashayda, kamaadan jawaabin. Arrinta maxay ku dhamaatay ugu dambeyntii marka aad madaxweyne la kulanteen?
Arrintii waxay ku dhammaatay dood iyo garnaqsi dheer Kadib in madaxweynuhu uu run ahaantii markii u horreysayba horta Carta markii la dhisay dowladda, dee madaxweynaha la doortay, ra-iisul wasaaraha la magacaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeen oo Cusmaan Kalluun ahaa baa jirtay.
kadib.
Laakiin markii dowladda kumeel gaadhka laga baxayey, xilliyadii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay ka hor, xilliyaa jiray laba ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo saddex ku-xigeen ba ay jireen. Ya intii madaxweyne Xasan Sheekh uu yimid ayay bilaabantay in lagu celiyo ra-iisul wasaare ku-xigeen keliya oo dowladdana la aqoonsaday. Sidaasaana 12-kii ilaa hadda ay ahayd, 10kii sano u dambeeyey kuna jirtay. Laakiin madaxweynuhu waa dooday, dee oday baan ahay Soomaaliyeed buu yidhi, oo maaragtay nin reer u weyna hadaya jeer iyo naag naaga ka umulisay hadba siday wax og yihiin wax uma sheegaan ayuu ku mahmaahay. Waxaa kaloo ku mahmaahay ilmihii xikmaddii ahayd, ilmihii labada hooyo isku qabsadeen ee yidhi hala idin kala jaro iyo maye ilmaha qofkii dee hooyadii maaragtay filanaysa inay dhashay si ilmuhu u noolaado. Marka xalwaa hadhawo waanu jiraa. Kolleybana wadahadalku waa sii socon doonaa. Guddi baa uu madaxweynuhu maalintaa ka codsaday bal iisoo saara aan niqaashka sii wadno ya. Laakiin anigu waxaan ku celinayaa beeshaasi waa beel aan walaalanahay, Digil Mirifle. Annaga iyo iyaguba wax ka weyn baanu istaahilnaa, taasayna tahay inaan baadi doonno.
Waan gartay. Haddii Digil Mirifle waxay soo saareen, waa necbahay ereyga qabaalada inaan adeegsada, laakiin barnaamijka ayaa ila galay. Waxay leeyihin iyagu 24 saac bay madaxweyne u qabteen in iyaguna lagu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad inay helaan, inkastoo 24 saac ay dhamaatay. Haddii toddobaadkan ama toddobaad kusoo aadan la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo ay qaataan Koonfur Galbeed, maxay idin qorshaysan?
Dee waatan anigu kaaga bilaabayba, annaga midnimo Soomaaliyeed baanu halkan u nimid ya. Wax ka weyn baanuna istaahilnaa, xaqna u leenahay.
Waan gartay.
Ya in midnimada aan ka shaqeyno, formatka midnimada iyo sida loo kala yeelanayo wax iyo sidii loo gaari lahaa in talada loogu celiyo shacbweynaha Soomaaliyeed, annagana halkaa uu wax noogu jiro, iyo in dowladnimo Soomaaliyeed laga shaqeeyo ayaa ka weyn in aan ku mashquulno. Dee awal horeba saddex ra wasaare ku-xigeen baa jiri jiray ama laba ku-xigeen. Dowladnimaduna ra wasaare ku-xigeen way ka weyn tahay iyo inahan hoos yimaada. Taasaa muhiima. Marka inaan narrativeka anigu waxaan diidanahay, eeg hadda, in dhufayska aan ka qodanno Dir iyo Digil Mirifle ra wasaare ku-xigeen isku haya.
Ya, waxaan leeyahayna wax ka weyn baanu xaq u leenahay. Ya, tayaa nalaga celcelin dee in haddii la magacaabo inay wada shaqeeyaanun ayuunbaa waxa meesha yaalla ay tay isgarabsadaanoo duopolyga ay la dagaalamaan. Ya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka ah ee ilaa iyo laba qeyb, saddex qeyb ka koobnaan doona oo aanu kula kulan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Aniga iyo martida iyo dhammaan asxaabta ku xiran kanaalka hoos ku daban waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.